Ugu horeyn, mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan maanta iba furno shirweynihii farsamada gacanta oo ku jiray 100-ka maalmood ee ugu horeeya ee xukuumaddan cusub. Mudane madaxweyne, saynu la soconno, wasaaradda waxbarashadu waa udub dhexaadka horumar kasta oo qaran higsanayo. Sidaa darteed, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee xisbiga Waddani waxa ay muhiimadda himiladeedu koowaad tahay soo saarista bulsho ku gaashaaman waxbarasho tayadeedu sarreyso, xirfad waxtar leh iyo aqoon lagama maarmaan u ah buuxinta baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeenna. Mudane madaxweyne, shirweynahani waa kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale la qabto intii Soomaaliya jirtay. Shirweynahani wuxuu isu keenay khubaro, aqoon-yahan, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ururada bulshada, shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha dowladda. Mudane madaxweyne, shirweynahani wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana diiradda lagu saarayaa fursadaha jira ee iyo caqabadaha haysta farsamada gacanta iyo sidii loo xalin lahaa caqabadahaas. Waxaana muhiimad la siin doonaa sida ay farsamada gacantu loo kobcin lahaa, dhaqaalaha waddankana ay loogu eegi lahaa, siday u buuxin lahaayeen xirfadaha loo baahan yahay. Waxaa la iswaafajin doonaa xirfadaha iyo baahiyaha ka jira suuqa shaqada, isla markaana waxaa la isla eegi doonaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhammaan daneeyayaasha waxbarasho ee farsamo oo dhan, oo ay ku jiraan macaahidda farsamada gacanta iyo private sector-kuba. Mudane madaxweyne, dunida casriga ah waddamada waxay ku hormaraan oo kobciya waxay xoogga saaraan horumarinta farsamada gacanta, iyagoo la jaan qaadaya baahiyaha suuq, baahiyaha shaqada. Sida aynu ka baranay waddamada hormaray, farsamada gacantu waa tiir muhiim u ah koboca dhaqaalaha, kobcinta warshadaha iyo yareynta shaqo la'aanta. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay nidaam farsamo oo casri ah, lana jaan qaadi kara horumarka, isla markaana dhallinyarada siiya xirfado shaqo oo dhaba. Mudane madaxweyne, xukuumadda Waddani ee Wadajir iyo Waxqabad waxaa u qorshaysan in la badiyo oo la dhiso xarumo iyo dugsiyo lagu barto farsamada gacanta iyo tababarada gaagaaban. Waxaa ku jira qorshaheenna in la saddex jibaaro miisaaniyadda farsamada gacanta, in la casriyeeyo xarumaha farsamada gacanta ee hadda jira, qaar cusubna lagu soo daro, in la tababaro ilaa 500 oo macallin, laguna tababaro teknolojiyada casriga ah, in wax ka bedel lagu sameeyo manhajka farsamada gacanta si uu ugu salaysnaado baahiyaha shaqo ee waddanka jira, kaasoo hawshiisii ay maanta aanu ku faraxsannahay inay meel gebagabaa marayso oo badankeedii la dhameeyey, dhowaana insha Allahu lasoo bandhigi doono. Waxaan kaloo isaguna dhammaystiray oo aanu dhammaynay manhajkii waxbarashada xabsiyada, kaasoo ay qayb ka midi tahay si farsamo loo bari lahaa maxaabiista xabsiyada ku jira, si ay markay ka soo baxaan ayaga oo farsamo leh oo aqoon farsameed leh ay uga soo baxaan xabsiyada. Mudane madaxweyne, 100-kii maalmood ee ugu horreeyey ee xukuumaddeenna waxay noo ahaayeen waqti aynu dhidibada ugu taagayno qorshayaal wax ku ool ah oo aan rajaynayno inay keeni doonaan isbeddel muuqda. Waxaan, madaxweyne, wasaarad ahaan xaqiijinaynaa in xukuumaddu ay sii wadayso dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha, si aan u helno shaqaalo leh xirfado casri ah, kuwaas oo horseedi doona horumar waara, lagana maarmo ajaanibka badan ee ka shaqeeya farsamada gacanta ee ku sugan waddankeena maanta.